Bilaayo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, guddidii Casood ee Habar Jeclo ee waxay soo goysay oo halkaa ku fashilmay, halkaasuu ku fashilmay. Waxaynu ognahay saaka in maanta bishu markay ahayd, maanta oo ay tahay 16, ninkii Yuhuud kala fasaxay, ninkii Salebaan Yuhuud ee aad ogeydeen dee markii horena kartoonka u dhigay, warqaddii laisu soo geeyey, maantana uu yidhi Nofembar 4teeda soo noqda. Halkaasay maraysaa. Wax allaale wixii la sameeyey ee alahaydeen guddi baa wax soo jartay, inaan waxaani wax ka soconayna, waxaanay yihiin baaba oo laba qodob unbaa loo socday oo keliya, laba qodob oo keliya ay u socdeen oo waxaa loo samaynayay. Qodob wuxuu ahaa wixii dhacay inaan cid isweydiin iyo wixii raggaas ku madhay. 1008 baa la hayaa, 1008 waa 25kii raggii dhintay, waa 1008 ayaa la doonayaa, iyo hubkii iyo wixii la qabsaday inaan cidi ka hadlin. Taas waa qodob loo jeeday, iyo nimanka Garxajisa buurta laga soo rogay. Inta loo samaynayay waxani intaasay ahayd. Horena waan idinku sheegay, rag badan, fara badan, fara badan oo Garxajisay la soo hadlay waxay yidhaahdeen odayaashu si wanaagsan bay wax u wadaane, odayaasha daa. Maxaan daayaa? Waan idiin sheegay waxaan nimankani waxay ku shaqaystaan baan idiin sheegayaa. Ma nimanka hudheel guddi ku sameeyey? Reerku markuu guddi samaysanayo magaalo ay leeyihiin bay 6 bilood fadhiyaan. Maalin guddi la sameynaya, guddida guud ee Habar Jeclaan miyaan reer Ilaahay baabiinayahay? Marka adigoo Garxajis oo caqligii Isaaqa ah ayaa niman hudheel lagu sameeyey oo gurigoodii ololayo ayaa tii taladoodii baanu qaadanay. Marka adna kaagii baa dab siisay, soomaa dab ila wuxuu wasfucaynade. Marka waxaan idin leeyahay labadaasun baa loo socday. Wax buurka nimankiina gooda weyn bay fadhiyaan ee culimadaas sidee Garxajis ole inamadii bay leeyihiin soo degoo dee ina Dahabshiil baa lacag saa ku leh iyo ganacsatadii ninkii la odhan jiray, ii sheeg maxaa magaciisa, magac muxuu ahaa? Ambasator. Ambasator meeshaan lahaa base ka dhigta, base inaad ka dhigataan ninkaa udheelkiisa wey. Marka waxaan idin leeyahay wax doorasho oo laydiin qabanaya ama wax doorasho oo jirta ma jirto. Carruurtii baa la guraya iminkana haddana. Bal kuwii hore meeye? Bal in baaba'aysaan Isaaqow, carruurtiinii hore meeda ee uu gura ee uu yidhi shaqo qaran baan qoray meeye? Meeye dee xabadi kama noola. Waara iminkana waaraado kalea la guraya, iminkana waaraado kale ayaa la guraya. Marka waxaan idin leeyahay Salebaan Yuhuud ayaa la yidhi dee ninkii macangaga ahaa howlahaagii qabso. Awalba dee xaaraan bay meesha ku fadhiyeen, xaabadiiba wuu kala fasax, xaaboy ina kala dareeriya buu Nofembar soo noqda. Oo kuwa dhibaatadaas ina haysata, dhibaatada ina haysata Isaaqo waa taa. War ka kaca meesha, war meeshan dhaybar ba idin haysta, war dhaybar ba idin haysta, meesha ka kaca. Ilaahay baa wax idin siiye, noloshu waa la helaa. Ilaahay inta ka yaabtaan oo ashaadataan waxaan iska kiciye. Taasi waa qodob oo waxa weeye wixii la waday oo soo beenoobay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, oo hadda dhegaysta, qodobka labaad waxa weeye ninkii la odhan jiray Axmed Samatar ee brofesoolka ahaa ayaa wuxuu isla sawiray reerkoodii Hargeysa. Telefoon bay qaadatay miidiya. Maanta haddaan Habar Jeclo isla sawiro oo aan Habar Jeclo meelay ku shirayso aan u tago, ama fikradoodaan soo diidi ama fikradoodaan qaadan oo wixii aan sitay baan ula tegi. Bal ninka laleeyahay dadkiisii buu u tegay, ka warrama. War miyaanan ummad baaba'aysa ahayn? Nin baa laleeyahay maxaad reerkiinni ugu tagtay? Oo haddaa yuu tagaa maaduu ku yimaadaa? Ba caqliga Hargeysa yaallaa iyo caqligaanu haynaa waa kaa. Heegoy heego, bal caqliga doofaarka ee kugu jira xaggaan qabtaa? Haddaan Habar Jeclo qaban madaan ku qabtaa? Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintii nin baa laleeyahay maxay reerkiisii buu u tegey? Mada kursi baan kursigaad ku waday waa soo kii ka hadlayay Maraykanka.
Ee yidhi qaadacay, ee yidhi anigu shaqa Ilaahay kuma lihi, guddidaas waxay soo goysay oo waanu ogeyn waxan. Bal waxa loogu sheekaynaya ummadda eege. Taasina waa taasoo waa caqligaanu hayno. Nin bay kuleeyahay reerkoodiibu salaamo isku sawira. Haddaa yaa isku sawira, maadaan isku kaa sawira eega Muqdheer iyayna bile. Bal dhibaatada idin haysata alla calaama kayfiya waa taa. Wuxuu ku leeyahay reerkoodii buu u tegayo, ninkii dhammaa muxuu ahaa Awdal State. Awdal State baad sheegaysaaye, 1000 Awdal State bay ka samaysanaya maadaale. Bal inaad cawaan qaawan tahay, ummad baad doonaysaa inaad raqdo iyagoo taagtaagan. War isma soconaysa waxaas. Bal ilmaadeerayaal, dhibaatada inaa haysataan maalin walba idinka hadlaya waa taa. Taasina waa taasoo waxa weeyaan dee qaawanaanta umaka. Nimankii reer koonfureedka ahaa way yaaban yihiin. Wallaahi been idiin sheegi maayo, way yaaban yihiin. Waryaa saaqa la sheegi jiray ilalahaa waanay ahaayeen, riwaayadahay matali jireen nimanku, ma waxaan caqliga bala caqligaaba. Marka taasina waa taasoo waa cajaayib ya. Marka waxaan idin tusayaa oo ilmaadare idin tusayaa carruur yaryar oo masaakiina oo haddana sidii kuwii berigii loo gurayo. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadiiyo cagtu yaanay kula marin. War ilmaadeerayaalow, meeshan wax doorasho oo ka dhacaysaa ma jirtee. Ilmaadeerayaalow, dhiiggeenna sidaynu kala badbaadina. War yaa islaamaay, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. War ummad baaba'aysaanu la hadlaynaayoo Ilaahay watee oo meel daran ku socotee. Yaa islaamay, war yaa shahaatee, war isqabta isaaqow. War ninka saddexdan dhaybar iska qabta. War ninkan koran dhaqle iyo ninkan mujrimkaahin iyo yuhuud iska qabta. War ma saddexdaa nin baa iska qaban weydeen? Bal qoodhiin iyo xeradiin laba saddex bil wixii laga soo shaqaynayay ayuu albaabada u xidha. Markii horena roob buu dhiga, markii horena roob buu dhiga, iminkana albaabadii buu ka xidha. Waxaasa idin haysta waa expire, way iska fadhiyaan meesha, anna shan adna laba. Waxaasa idin haysta meeshan. Ilmaada reer garoonsiiro baynu qabadsiinaynaa, reer walba maamul ka samayso. Nimankii guddida sheeganaya Habar Jeclana fashiloha halkaasaa ku baabaadeen. Awal hore baana waan idin ogaaye ummaddii Ilaahay aad beenta u sheegayseen. Maxamuud Guuleed iyo dirkiisow, alla calaama idinka ifi, alla calaama idinka ifi. Ilaa baan idiin barin. Ummaddan waa dhabar jebiseen. Xaabadan la guraya waa maxay? War xaabadan la gurayaa, xaabadan la gurayaa, isagoon xaabada idin tusee waa xaabe. Waa bal xaabadan aan tusee suga. Ibnaad reeega waa carruurtii raray, waa kuwii horoo kale. Waa la shidaya, waa la shidaya. Maarata, maarata, waa 14, waa 15 jir. Wuu dardaarmaya, bay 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 leeyihin. Waa kuwa carruurtii baa bal Habar Jecloy tay, waa Hargeysa laga raya, waa la xaday. $500 baanu siinanaa baa leeyahay, waa la guraya. War Cali Harti baa loo wadaa inankaa yar, maarta, bal ila eega, wuu heesayaa, daawo soo maartaan, wuu heesayaa imika. Kuwii hore meeye? 57 waaraad baa la qaaday meeye? Bal qudhaaya xarda waxa la iibinaye, iyagana dhaybar boo xidhan oo xeerkii kaadida macishadaan. Ilaahay baan ku dhaarin lalaya meen ahayn nimanka carruurta yar futurkood ku ciyaaray. Marka waxa nin wanaagsan oo si wanaagsan u hadlaya oo reer Hargeysa dhegeysta.
Meeshii yaryarka waa la wada afduubanaya, been baa lagu wada kaxaysanaya, $1000 baa loo wada sheegayaa, waa ciidan baa lagaa dhigay, $1000 baa lagu siinaya, soo baxo, waa la hadayaa. Dabeetana ciidankii saasay wadanka noqday. Hargeysa yaryarka waa la wada hadaya. Islaam walayba inankaagii 10 jirkaa ilaasho laga hadin, wadankii bartaasu maraya.
Maarta
Dabeetana ciyaalkii yaraaye wadankii ka wada haday, wadan meelaha ka wada urursaday oo dhan wuxuu geynayaa Og buu geynaya. Wallaahi ciyaalka waxa lagu kaxaysanaya $1000 baa lagu siinaya, $1000 baa lagu siinaya, waa la xadaya carruurtii Hargeysa. Waxaan leenahay laga digtoonaado in islaam waliba inankaaga yar ilaasho. Meesha harti baa yimi, hubbaa jooga, kun been baa loo sheegaya, kuna ciisiin mayso. Wuxuu cilaamiyey dagaal buu cilaamiyey maanta, dagaal buu cilaamiyey. Wuxuu yidhi dagaal baan ku qaadaynaa buu yidhi Sool, waxaan ku soo celinaynaa buu yidhi cudud military baan ku soo celinaynaa, waan difaacaynaa buu yidhi qaranka, waan difaacaynaa oo waan soo celinaynaa buu yidhi Laascaanood, intaa in leegoo naga maqnaan maysa buu yidhi. War ileenoo ileen, war ileenoo ileen.
Waad aragtaan.
War
Saasaa laysu wada ogyahay, saasaa laysu wada ogyahay. Eeg bal, Ilaahay baan ku dhaariye, kuwii hore meel allaale meel lagaga warramo lama hayo. Bal Ilaahay baan ku dhaariye, kuwii hore meel lagaga warramo lama hayo, kuwii yarra kalaa lasii guraya. Ummad Ilaahay baabiinaya soo maaha? Bal kuwii baa weli sii barooranayo, weli dhoodigaa laga baadhaya, meydkoodii laga soo guraya. Ilaahay baan ku lahay cayn baxay sameeyanaya. Bal xaggaanu qabannaa? Bal maalin walba waanu idiin soo fadhinaaye, lacag naguma siisaane. Carruurtiinnan maxaa babaroortiinna haddana midiya la soo gelaysaa, haddana idinkoo sidii usii baroonaya baroorka haddana laydinka qoraa. War Ilaahay inta ka yaabtaan carruurtiinna meesha ka xishada. Dadkaas waxba idinkama haysteen oo waxaan dhaybarada xidhanee bilaa caqliga ah ee doofaarada iska qabta. Dagaalku wuxuu u baahan yahay inaad ku qaadaan madaxtooyada iyo guriga guurtida iyo ka baarlamaanka iyo ka wasaaradaha inaad wada ololisaan. Intaas unbaa dagaalka idinku eegi. Adeerow, oog iyo gumaysi iyo waxba idinkama yaalin. Cadowgiinu koowaad waxa weeyaan madaxtooyada iyayna Biixi iyayna Kaahin iyo Salama Yuhuud. Waa yuhuud mujrim iyo korodhaqle wey. Haddaa iska qaban weydaan, saasunbaa u baaba'aysa, saas carruurtiinna u waraado. Kana gee, kana gee, ka dabagee, iyagana ka dabagee wixii aakhira u baxay, iyagana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Soco, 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 iyagana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Saas ku socda unde, wadkuna ha idinku soo galo, garyada ku dhowr ciid. Waxba aniga hay sheegina. Taasina waa taa. Midda kale, ina neeraso oo nimankii hore ugu soo dhaawacmay jiidda hore daweysay oo markiina Bixi yimid dhakhtar la hadashay, ayaa kii agaasime ahaa iyo kii isuduwaabaa eriyey, way eriyeen. Bal ila dhegaysta iyadana meeshan baaba'aysa, Ilaahay calaamu ka ifinayaaye, ila dhegaysta bal. Ilaahay calaamo ayuu ka ifinayaa, calaamo. Eeg, waa kan yuhuudi. Alla calaamo kaa ifi, alla calaamo kaa ifi oo googo. Yaa waa kuwan aan idiin saaro.
Muuse bal maalin ha sheegto.
Maayso, maalinna male kaasi. Maalin buu leeyahay, maalintii kimistuu leeyahay di, maalintii kimista ayuu leeyahay. Xagaanu ka lahayn maalin? Maalintii kimista uu dubayay miyaanay maalin ahayn? Bal waxaa ku sheekaynaysaan, eeg, maalintuu kimista dubayey maalin maaha miyaa?
Oo ah ciidanka qaranka ee jiidda hore kusoo dhaawacmay oo dhaawac i bogsaday ah, sideed madaxweynaha ula hadashay inay tiigaga eriyo meeshii iyo shaqadii.
Waa dhakhtarka weyn ee Burco.
Shaqadii haysay agaasimaha iyo isku diiwaanaya iyo
Anigoo ciidanka qaranka ah oo ciidanka kusoo dhaawacmay jiidda oo dhakhtarka weyn Burco aalay, su-aashii ka hadashay tii ciidanku waxaas u baahan yahay ayaa guriga lagu saaray.
Oo nin ciidanka qaranka oo kusoo dhaawacmay jiidda. Markii intaa ka hadashay, agaasimaha iyo isuduwaha gobolka ayaa inantii kelmadda ay madaxweynaha ay u sheegtay ku eriyey.
Waa aragtaa.
Igu maqaalaha oo ay dadku sheegayaan inantaa in lagu yidhi markii ay tiri, "War maxaan shaqada ku waayey?" Doorada Berbere tag ama Shiikh tag, xaqba uma lihid inaad tan ka shaqayseen. Waa la sheegayay warkaana.
Anigoo haddii
Waa kaa, halkaasay maraysaa. Haddaba waxay ka hadashay dadkan dhaawaca. Haddaba meesha maamul ku sheegaysaa waa meesha aabbaheed iyo hooyadeedba wastay weeye ee maraysa. Waddadii ha raqlayso way dhaaftay, waddadii ha rogmatay maraysaa iminka. Waddadii ha raqlayso way ka baxda, waddadii rogmadkay maraysaa haddaba.
Siday usoo noqotaana waa adag tahay. Waa ground zero bay ku socotaa, ground zero wallahi inaan.